Ergada Soomaaliya uga qaybgalaysa dacwadda badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ee ka soconaysa Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ee magaceeda loo soo gaabiyo ICJ ee ku taalla magaalada Heeg ee waddanka Netherlands, oo uu hogaaminayo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa waxay kulan ay la qaateen kaaliyaha sare ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, Master Philippe Gautier. Kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa dhammaystirka diyaargarowga bandhigga garnaqa ee Soomaaliya ee ku aadan dacwadda. Xeraalyaha guud ee Soomaaliya Saleebaan Maxamed Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixinayaa kulankii maanta ay la yeesheen madaxda sare ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay si buuxda ugu diyaargarowday bandhigga dacwadeeda oo socon doonta inta u dhaxaysa 15-ka ilaa 24-ka bisha Maaj. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ku kalsoon tahay xaq ahaanshaha galdacwadeedkeeda iyo qareennada sharciyeed ee ku matalaya dacwadani ay garwadeenka ay ka tahay Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunku.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha saddexaad 2021-ka, wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, oo ay ka mid ahaayeen xubno kala duwan ee dowladda Soomaaliya usoo xushay inay ka qayb galaan dhageysiga dacwadda Soomaaliya kala dhexeysa dowladda Kenya, waxa ay saaka booqdeen kaaliyaha sare ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ujeeddada booqashadeena maxkamadda iyo la kulanka kaaliyaha sare Mr Philip waxay ahayd dhamaystirka diyaar garowga aan ugu jirno dhegeysiga iyo ka qaybgalka dood afeeda dacwada badda ee Soomaaliya kala dhexeysa dowladda Kenya. Waxaan ka wada hadalnay nidaamka ay dacwada u dhaceyso iyo qaabka uu u dhici doono dood afeedka, maadaama maxkamadda ay go'aansatay in ay qaadato nidaamka hybrid-ka ah oo isku dhafan, oo ah in dadka qeybna uga qayb galaan si person ah, maxkamadda hoolkeeda ay galaan, qeybta kalena ay si banaanka virtual ah uga qayb galaan dacwadda. Wadahadalkeena ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan dhamaystirno preparationka iyo diyaar garowga maxkamadda loo dhegeysiga dacwadda, wuxuuna ahaa booqashadeena mid sidii loogu talagalay u dhacday, wafdiguna ku guuleystay ujeedadii iyo la kulankii Mr Philip. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu diyaar u yahay ka qaybgalka iyo dhegeysiga, preparationka u dameeyeyna uu dhamaystirmay, annaga oo ku kalsoon qareenadeena iyo doodaha la jeedin doono oo ay bilaaban doona 15-ka bisha ilaa 24-ka bisha socon doona. Waxaan rajeynaynaa Ilaahi subxana watacaala nagu guuleeyo. Idinkana waxaan idin weydiisanaynaa dhammaantiin inaad ducada iyo garab istaagga intii loo baahnaa aada ka qayb qaadataan. Wabillahi towfiiq.